Wacadkeenu buri maayo, ballanteenu jabi mayso, farxadeenu bi'i mayso, anaa kaa baxsani maayo. Wacadkeenu buri maayo, ballanteenu jabi mayso, farxadeenu bi'i mayso, anaa kaa baxsani maayo. Wacadkeenu buri maayo.
Malyuun Maanka ayaa ka dhawaajisay inay dib iskugu laabanayaan Sharma Boy oo hore u ahaa ninkeeda, maadaama ay kala tageen. Arrintan ayaa maanta guud ahaan social media haysato. Malyuun Maanka oo ka mid ah fanaaniinta Soomaalida aadna looga jecel yahay bartamaha geyiga Soomaaliya ayaa mar kale waxay ka dhawaajisay in ay Sharma Boy isku laabanayaan, islamarkaana maalmaha soo aadan ay soo dhigi doonto qoraallo iyo sidoo kale faallooyin ku saabsan isku laabashada iyo maalinta labadoodaba isku imaanayaan. Inkastoo Malyuun Maanka hadda ay ku sugan tahay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, ayaa waxay sheegtay in Sharma Boy uu ahaa islamarkaana ninkeedii hore ee caruur u dhaxayso ama labadooduba owlaad Alle uu ka dhex beeray. Waxay tiri dadku waxay jecel yihiin kala tagga, duminta guryaha iyo sidoo kale in ay laba kasta oo isjecel ay kala maan dheereeyaan. Sharma ayay tiri shalay walaalkay ayuu ahaa, saaxiibkay ayuu ahaa, maantana waa saaxiibkayga. Mar dhow ayaanse mar kale aqalgalkeena oo mid waaliya ayay tiri sida Instagram-keeda ay kusoo xustay aan labadeennuba kasoo muuqan doonaa xaflad kale oo qiimo badan ayay tiri. Maadaama Sharma Boy caruur ay u hayso, Malyuun Maankana hore ay u ahayd xaaskiisa, inkastoo sanadadii ugu dambeeyay ay kala tageen, haddana fanaaniintan Sharma Boy iyo sidoo kale Malyuun Maanka ayaa waxaa xusid mudan in labadooduba aysan caay sida fanaaniinta dhowr iyo dadka baraha social media caanka ay iskugu mariyaan markii ay kala tagaan. Waxay kuwaani kaga duwan yihiin in aysan caayi hawada isku marin, islamarkaana midba midka kale markii kala tagayeen oo aad u ammaanayay kuna dhahayay in ay yihiin kuwo aad u wanaagsan, wax kastana ay sheegeen in calafku uu ka weyn yahay. Malyuun Maanka ayaa sidoo kale waxay aad u xustay Sharma Boy inay aad u jecleed, laakiin waqtiga xilligaasi wax yar ay isku fahmi waayeen keliya aan ku kala tagna ayay tiri. Intaasina bini'aadanku waa isgaaraa ayay tiri, maadaama carabka qofka uu leeyahay iyo ilkuhuba ay isgaaraan. Annagu waxa yar ayaan iskula dhacnay, durbana go'aamo kala adag ayaan kala qaadanay ayay tiri, halkaas ayaanse isku weynay, laakiin furiinkayga ma wada ahayn ayay tiri mid dalaaqooyinkiisa oo dhan loo dhammaystira, laakiin hadda ayaan mar kale dib iskugu soo laabanaynaa. Waxay tiri dad badan oo cadow ah ayaa jira, kuwaasi oo aad u jeclaa kala taggeena, markii aan kala tagnana maqleen oo aad ugu farxeen, laakiin hadda ayay mar kale haddana nixi doonaan ayay tiri markaan isku soo dhowaano islamarkaana xafladeenna aan daarna ayay tiri. Kuwaas ayay ku noqon doontaa dhibaato iyo sidoo kale wadne kurkur iyo naxdin. Waxay tiri inta nacab islamarkaana horumarka dadka ka naxsan ayaa mar walba nixitaan u diyaara ayay tiri, laakiin waxaan jecelnahay ayay tiri qalbigana noogu qoran intana jecel ee na taqaana iyo inta aanan na aqaaninba. Waxay tiri waxaan u haynaa xushmad, galgaceel iyo jaceyl walaaltinimo oo lagu lara ayay tiri in qalbiyadeenna ay ku wen yihiin. Fanaaniinta Malyuun Maanka iyo sidoo kale Sharma Boy ayaa maanta saacadihii ugu dambeeyay social media haystaan, kuwaasi oo hadalhayn badan ay ka dhalatay inay dib iskugu laabanayaan.